Waxay ahayd kabalyeeriyad faqiirad ah, isaguna waxa uu ahaa atoore caan ka ah Hollywoodka. Waxa uu ku dhacay jacaylkeeda, waxa uuna ka dalbaday arrin la yaab leh. Ma rumaysan kartid waxa ay gabadhani ugu falcelisay markii uu ka dalbaday inuu guursado xiddigan caanka ahi. Si kastoo uu ahaa atoore caan ah oo caalami ah oo leh malaayiin qof oo taageerayaal ah. Waxa uu soo horay usoo sameeyey xiriiro badan oo dhammaantood ku dhammaaday fashil. Waxa uu gaaray sanadkiisii 30aad isagoon helin haweeney ku habboon oo uu guursado. Wuxuu yidhi, walaalka iga yar oo 26 jira waa uu guursaday, aabbuu noqday, anigana markasta aan arko waxaan dareemaa masayr. Matt ma uusan ogeyn noloshiisan murugadu haraysay in ay mar dhow si kedis ah isku bedeli doonto. Habeen ka mid ah habeenada ayuu saaxiibadiis waxa uu kula dhafrayey mid ka mid ah kalaabyada. Maadaama uu ahaa atoore caan ah oo si weyn looga yaqaanay dhigidda filimaanta ama jiridooda, dad ayaa waxay bilaabeen taageerayaashiisa ahaa in ay kusoo xoomaan kalaabkii dhexdiisii. Aniga ila sawir, aniga ila sawir, sawir ila gal, sawir ila gal, sawir ila gal. Dadkii waa farihii bay ka bateen, arrinkii faraha ayuu ka baxay, culays ayuu dareemay. Waxa uuna goostay marka inuu ka cararo oo uu ka dhuunto. Marka wuxuu isku qariyey miis ayuu isku qariyey si uu dadka maarata uga dhuunto dhibtooda. Ilbiriqsi gudihiis ayaa waxa Matt uu arkay gabar aad u qurux badan oo kabalyeeriyada oo dadka dalabya iyo waxa ka qayb qaadaysay. Magaceedu wuxuu ahaa Luciana. Aad buu ugu dhegagay gabadhii ilaa ay iyadii dareentay qajilaad ay dareentay. Tolo muxuu yahay ninkan, muxuu kaasuu eegayaa? Markaas ayay Luciana waxay weydiisay, ma waxaad rabtaa, ma sharaabaad rabtaa, ma wax isbishalaa rabtaa? Matt ayuu waxa uu ku yidhi, anigu waa xaqiiq ahaantii anigu halkan waxaan usoo fariisanaa adiga kula hadlo. Wax yar hadday sheeko isdhaafsadeen, Matt aad buu gabadhii uga helay, aad buu ula cajabay day kaftan iyo xoogaa wadaageen. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ku caawiyo shaqadii ay waday oo dadkii ama sharaab iyo wax shushubo. Maba rumaysan karin dadkii mucjabiinta ahaayo isaga la yaab, macnaha taageerayaashiisa ahaa aad bay ugu farxsan ayaguna in maarata sharaabka uu siisiiyo. Dhammaantoodna waxay ka dalbanayeen inuu sharaabka maarata u geegeeyo oo sawirro isla galaan. Oo habeenkaas Luciana waxa ay heshay lacag aad u fara badan caawintuu caawiyey Matt uu caawiyey gabadhii. Markay maalmo kadibna waxa uu la xiriiray gabadhii, waxa uuna ka dalbaday inay ballan u baxaan oo ay isla soo dhafraan. Kadibna way uga cudur daaratay oo waxay u sheegtay arrin isagii kedisa ku noqotay. Waa wartalo waxay noqon doontaa. Waxay u sheegtay inay tahay garoob. Sidoo kale waxay u sheegtay inay leedahay ama dhashay gabar yar oo sanadkii afraad ku jirta. Saa darteed waxay tiri, uma bixi karo, ballan ma aadi karo, gabadha yartaa guriga ugama tegi karo. Ilbiriqsigaas Luciana waxaa istiri, koolkuu jarayaayo dib dambe kulamaba soo xiriiri doonaaba maadaama dee aad garoob tahay oo gabarna haysatid. Balse waxa uu u sheegay wax iyadii la yaab ku noqday oo ay waba rumaysan weydaba. Wuxuu ku yidhi, waa wax wanaagsan inaad gabadhaada la joogto halkii aad ma aragtay aad dhafri lahayd, wala hooyo weyn baa tahay oo fiican. Wadahadalkii uu la hadlay Luciana Matt uu la hadlay kadib, aad buu uga fakeri jiray, xitaa markuu filimaanta jilayo iyo shaqada markuu ku jiro iyo marka wax laga duubayo iyo aad buu uga fakeri jiray. Markii dambena waxa uu ka dalbadayba inay isguursadaan oo ay noqoto qoftii mustaqbalka la wadaagi lahayd oo nolosha maaragtay la qaybsanaysay. Luciana way rumaysan weyday waxa dhacaya, oo haddaba ninkii malyuneerka ahaa caankana ahaaba adoo kabalyeeriyad faqiir ah ku guursan doona. Balse inta aysan ka aqbalin guurkii ayay weydiisay su'aal kadisa ah oo uusan filayn. Waxay weydiisay, gabadhayda yarta ah guurkan aan isguursanay dhib ma ku noqon doonaa oo ma noqonaysaa mushkilad ina dhex taagan? Waxa uu ugu jawaabay inuu korin doono, ilaalin doono, sidii inayba tahayba gabadhiisii dhabta ahayd oo kale. Markii ay heshay jawaabtaas ayay aqbashay in ay guursato jilaagan caanka ah misena malyuneerka ah ee lagu magacaabo Matt Damon. Kadibna waxay labadan mucaashaqa xaflad guur ku samaysteen mid ka mid ah jasiiradaha ku yaal badweynta. Taageerayaashiisii waxay la yaabeen si aad ah inuu guursaday haweeney faqiir ah misena aanba la aqoon, waayo waxay filayeen inuu guursan doono mid ka mid ah gabdhaha jalayaasha ah ama kuwa dharka xayeysiiya. Adigu inuu guursan doono gabar caan ah sidiisa oo kale. Caanimo la'aanta xaaskaygu waxay ka yeeshay nolosheena mid ka fog indhaha saxaafadda, arrinkaasuna waa arrin weyn. Hadalkaas waxaa yidhi Matt Damon. Ilaa maantadan maanta ah weli waxa uu kula nool yahay qoyskiisa farxad. Ugu dambaynna waxa uu rumeeyey riyadiisii, waxaana uu noqday aabba dhalay afar carruur ah. Sidoo kale waxa uu ka dhigtay xaaskiisa iyo carruurtiisaba waxa ugu muhiimsan noloshiisa, waayo waxaa jirtay marar badan uu ka cudurdaartay inuu duubo filimaan caalami ah uuna ka heli lahaa lacag aan caadi ahayn, uuna uga cudurdaartay oo keliya inuu fasax la qaadanayo qoyskiisa. Uu aaminsan yahay in ay wax kasta uga muhiimsan yihiin sida caanimada iyo lacagtaba. Saas darteed guurkoodu waxa uu ahaa mid dheeraada, farxadna ku dahnaada muddo ka badan 15 sannadood. Mar uu bixinayay waraysi ayuu yidhi, mararka qaarkood waxaan dareemaa inaan ahay shakhsiga ugu farxadda badan caalamka markaan arko carruurtayda oo hortayda iyo hareerahaygaba ku ciyaaraya. Qisadan waxaan ka baranaynaa in kelinimadu tahay dareen aad u adag, mana ahan inaannu isu dhiibno kelinimada ee qofku waa inuu raadiyo siduu uga bixi lahaa. Ugu dambayn, nolosha mushkiladaheeda ma fiicna inuu qofku keli ahaan ku waajaho.
Waad nagu soo biiri kartaa adiga oo taabanaya barta guduudan ay ku qoran tahay subscribe. Sidoo kale waxaad nagu dhiirigelin kartaa like si aanu kugu soo gudbinno mowduucyo muhiima. Mahadsanid.